Ruux kastaaba meel buu soo gaadhsiinayaa, qof kastaaba hal abuurkiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa ayuu kaga tegayaa goobtii.
Cabdicasiisna waxaan farayaa, haddaad bahashaa la ilaali weydo ninkaa Cadaad, macadku ma shaqaynayo. Waa inaad la ilaalisaa, waa inaad la kharash doontaa, waa in meel walba la tagtaa.
Waxaana sharaf ah inay saaxiib yihiin oo ay wada shaqeeyeen oo maanta wixii tala ana uu ku biirin karo.
Macadku maanta uu nasiib badan, wuxuu nasiib badan macadka waxaan kala dagaalanaa mar walba, waxaan kala dagaalami jirnay nin aanan aqoonba u lahayn inuu meesha yimaado. Ragga aqoonta u leh meesha sii joogay maanta Cadaad nasiib wanaag waxay heleen dad nin aqoon u lahoo meesha sii joogay, waa kolkuu ugu fiican ugu nasiib badan yahay. Nin kastaba anigii bilaabay maahina, nin kasta waxbuu ku daray, nin kasta waxbuu ku daray, nin walba heer buu soo gaarsiiyey. Cabdicasiisna waxaan farayaa, haddaad bahashaa la ilaali weydo ninkaa Cadaad, macadku ma shaqaynayo. Waa inaad la ilaalisaa, waa inaad la kharash doontaa, waa in meel walba la tagtaa.
Cadaad waxaan leeyahay Allaha kugu asturo, xilku waa ammaano, side by side waa ina wada shaqaysaan, waa lagama maarmaan weeye. Haddii kale shaqadaada waxbaa ka qabya noqonaya, waa muhiim.
Waxaynu bogaadinaynaa oo sabootiyeynaa Master Iid Qalombi. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala inaad arrintii aad soo waday miisaanka xasanaadka ha kugu daro. In Iid Qalombina markii hore inuu ka mid ahaa maxadka, Cadaadna inuu ka mid yahay imaka oo isaguna yimi, arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad u wanaagsan weeyaan.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya isbeddelkan, oo Cumarna waa la sii sagootiyayaa, Maxamuud Siciidna waa la soo dhoweynayaa. Cumar iyo tiimkiisa, dee Maxamuudna marka hore ka mid ahaa kana mid yahay, waxa ammaan ugu filan horumarka la taaban karo ee macadku sameeyey iyo isbeddelka uu ku sameeyey hay-adaha dowladda, shaqaalaha hay-adaha dowladda.
Munaasabadan quruxda badan ee ay xilka kula kala wareegayaan laba mas-uul oo runtii aniga agtayda aad iyo aad qiimo weyn ugu leh. Labada mas-uul ee maanta xilka la kala wareegaya labadaba dabcan waanu soo wada shaqaynay.
Eenay Cumar Iid Qolombi oonu sabootiyeyno iyo mataqaanaaye eenay Mister Cadaad oonu soo dhoweynayno weeyaan xafladdani. Horta run ahaantii anigoo ku hadlaya afka jaamacadaha, eenay marka laga hadlayo macadkan hay-adda shaqaalaha aad buu nasiib badan yahay, aad buu nasiib badan yahay. Saddexdii eenay guddoomiye u dambeeyey saddex qof oonu aad saaxiibo u ahaan bay ahaayeen.
Mid waliba wuxuu soo gaadhsiiyey haddii loo kala horeeyo xafiisyada dowladda iyo hay-adaha dowladda, ee ruux kastaaba meel buu soo gaadhsiinayaa, qof kastaaba hal abuurkiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa ayuu kaga tegayaa goobtii. Marka markaad xafiis la wareegto, xafiiskaa markaad historygiisa dib u eegto, mas-uuliyiintii soo martay, waxaad arkaysaa nin kastaaba hibadii uu lahaa iyo raadkii uu kaga tegey goobtaa shaqada ee uu kaaga horreeyey.
Marka labaadna runtii waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Maxamuud Siciid Cadaad, agaasimaha cusub ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Sidoo kale inaan isna sii sagootiyo Cumar Qulumbe oo laftiisu runtii aanu ahayn nin aan asxaab nahay. Haddii runtii aan ka warrami lahaan, waxaan aqoon fiican oo gaara u leeyahay Maxamuud Siciid Cadaad oo runtii sidaa laga sheekeeyey ah nin aqoon-yahana oo ah xidig godkiisii helay. Madaxweynaha qarankana aan uga mahadnaqayo in Maxadka Shaqaalaha Dowladda haddii qof loo soo xuli lahaa uu yahay qofkii ku habboonaa Maxamuud Siciid Adaag.
Halkan maanta xaflad xil wareejineed weeye, waana xaflad aan isleeyahay waxaa ku kala wareegaya dad isku mid ah oo wakhti isku mid ah iyo goob isku mid ah iyo xilli isku mid ah soo wada shaqeeyey. Runtii Cumar Qolombi wakhtigii uu hayay raggii aad ula shaqaynayay baan ka mid ahaa. Shaqaalaha dowladda hadday noqoto iyo dadka sifilka caadiga ahaaba, raggii maxadka keeni jiray baan ahaa. Runtii wuxuu lahaa qaabilaad iyo soo dhoweyn. Iyo sidoo kale waxaynu soo dhowaynaynaa una ducaynaynaa mas-uulkan agaasimaha cusub ee loo magacaabay maxadka oo runtii taariikhdiisa rag badani ka sheekeeyey.
Markii koowaadeen intaa xil wareejimuhu socdeen aan ka qayb galo, sababtu tahayna dee kolley waxaan ahay xildhibaankii agaasimihii hore Cumar Qolombi.
Waxaana soo dhaweynayaa agaasimaha cusub runtii oo isaguna maxadka ka tirsanaa. Marka kolley halka waxay nooga furan uun duca iyo dardaaran, waynuu ducaynaynaa.
Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxa uga mahadnaqayaa madaxdii hore, agaasimaha maanta xilka wareejinaya ee muddadii 4ta sano ka badnayd ay la shaqaynayeen ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ayna siinayeen fursadda waxbarasho ardayda ama wariyaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa taanu maanta halkan u nimi ee aanu doonayna inaan uga mahadnaqno fursadda qaaliga ay siiyeen wariyaasha reer Somaliland.
Horta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qayb galo maxadkan shaqaalaha dowladda, xafladdan agaasimayaasha la iskugu wareejinayo. Waxaan jecelahay marka hore halkan taariikhdii maxadka si fiican baa looga sheekeeyey, laakiin inaan hore laydinku sheegin unbaan anu ku yar dari doonaayo, oo dadka badankooduna laga yaabo inaanay iguna aqoon. Maxadkan shaqaalaha dowladda markii la aasaasayay 2005kii, waa xilliyadii aan Jaamacadda Hargeysa ka baxnay.
Waxa weeyaan xafladdan aynu joognaa waa xil wareejin. Waxaynu xilka wareejinayaa Qolombi. Taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Waxaana sharaf ah inay saaxiib yihiin oo ay wada shaqeeyeen oo maanta wixii tala ana uu ku biirin karo in meeshii loo magacaabay, oo aqoon ahaanna uu og yahay halkii uu wax soo gaadhsiiyey inaanay dib u dhacayn. Waxaan leeyahay agaasime, hawshii aad soo qabatay ee aad qarankaaga u soo qabatay waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay.
Siciid Cadaad oo macadka shaqaalaha loo magacaabay, institutionkana ka shaqaynaya, agaasimahaygii planning ahaa, agaasimihii xarunta Burco ahaa, aqoon ahaanna nin takhasusaad kala duwan leh oo double masters degree programmisa leh, ka mid ahaa dadkii koobnaa ee researcherska ahaa ee loo Bristol University ay u train garaysay inay cilmi baadhayaal ka noqdaan Somaliland, ayaa maanta loo soo magacaabay macadka shaqaalaha dowladda. Markaa anigu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uguna soo dhawaynayaa xilkaa iyo mas-uuliyadda uu qaranka u hayo.
Sida uu sheegay agaasimaha xilkan kala wareegaya, waxaan ka soo qabtay xilal kala duwan runtii maxadkan shaqaalaha dowladda. Madaxweynuhuna runtii aad iyo aad mar labaad wuxuu ku ammaanan yahay inuu markuu eegay CV-gaygii arkay inaan meet garaynayo ama aan fulinayo siyaasadda uu ka leeyahay maxadkan shaqaalaha dowladda.
Runtii waxaan maanta halkan u joognaa xaflad qiimeeyo qaayaba leh oonu xilka ugu kala wareejinayno Cumar oo ah agaasimihii hore ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha cusub Maxamuud Siciid, oo runtii labaduba ah laba nin oo aqoon-yahana, laba nin oo hogaamiyeyaala, laba nin oo akhyaara, oo runtii labadoodaba aanu wada shaqaynay intii ayna maxadka iman ka hor. Cumarna waxaan wada lahayn wada shaqayn, Maxamuud Axmed Siciid Cadaadna saa uu sheegay muddo dheer ayaanu wada shaqayn lahayn. Labadooduba waxaan u qirayaa inay laba nin oo kartile ay yihiin. Muddadii koobnayd ee 6da bilood ahayd ee aanu 5ta bilood ahayd aanu wada shaqaynaynay Cumar si wanaagsan baan runtii u wada shaqaynay, oo maxadka iyo howlihiisa iyo shaqadiisa baan si wanaagsan u wada wadnay. Waxaan leeyahay hawshaad qarankaaga u soo qabatay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.